Waxyaabaha maanta socdo waxaa waaye dad gooni ah, ganacsato ah iyo dad dawladda ku jiro aa ku heshiiyey inay dadkan wax soo saarkooda la tirtiro oo dalkan la tirtiro.
Hilibka xaaraanta oo waxaa ogeyn markii la qala horta yaa ag joog, horta markii la qala yaa ag joog.
Maxay dowladda Soomaaliya wax uga qaban la'dahay khudradda iyo waxyaabaha kale ee la sheegay ee laga soo dejinaya gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdullahi Ismaan Aadan Cadde? Muddooyinkii dambe waxa ay soo tarayey in ganacsatada Soomaaliyeed shakhsiyaad ka mid ah ay Muqdisho ka soo dejinayeen qudaar la tilmaamay in laga keenayo Itoobiya, waxaana sidoo kale la tilmaamayay in halkaasi laga soo dejinayey madaxa ariga oo la tilmaamayay badi dadka Soomaaliya muddooyinkii dambe inay arrintaasi walaac xooggan ka muujiyeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay arrintaasi, waxa ayna tilmaameen inaysan iminka suuragal ahayn in dowladda Soomaaliya ogolaato in Muqdisho laga soo dejiyo madaxa ari.
Waxa u malaynaa niyow jiritaankeena iyo dal ahaanteenna iyo wax soo saarkeenna dad ganacsato ah ku soo duulay horta, oo ganacsato isku sheegaya oo masiibo ah oo dalkan ku soo duulay.
Maanta dhakhaatiirta marka u tagto waxay ku soo qorayaan qudaarta oo waddamada shisheeye laga keenay ay kuu soo qorayaan, wax waddankaaga ka bax ma kuu soo qorayaan. Waayo wixii waddankeena yiila muxuu igu soo qori lahay? Moo koostada ii soo qoro, moo ii soo qoro isbaandheeska beertayda ka soo ma ii soo qoro oo raqiista.
Ma jira maanta Soomaaliya qof caafimaad qabo oo caafimaadkiisa 100% yahay, maba jiraa la dhihi karaa. Hadduu jirana waa nin dhamaystiran oo caafimaad qaba maba jiraba. Saameynta ay ku yeelanayaan waxaa waaye dee neef in lasoo gowraco, in lasoo qor rabay adoo aqoonin unbaa halkan loo keenay.
Karooto oo hadda oo 20 kilomitir noo jirto in meel kale laga soo dhoofiyo, waxaa u arkaa adi kuwii inta yaaleen hadda in xoogaa oo lagu buush gareynayo oo kuwaan sida loo isticmaalin camal oo kuwaas kuwaan loo niid jibiyo oo beeraha iskaga dhaafaan, iskaga tagaan.
Marka anaga waxaan haysto waa ganacsiga, ganacsiguna dowladda yani ala heshiis dowladda u ogol. Hadda Etoobiya waxay keentay hilib baa lagu leeyahay. Etoobiya waa dadka aan muslim ahayn, waa la ogyahay. Muxuu yahay hilibkaas? Doofaar miya, dameer miya, daanyeer miya, muxuu yahay? In la isweydiiyaa mudan.
Wixii dalka lahaay, qudaar ka soo qaad, badar ka soo qaad, wixii dalka ka soo go'ay waxaa la yidhi wax lagu xanuunsaayo oo caafimaadka u daran oo dadkii looga dhigay.
Nin ii sheeg beertiisa ku dhowaad 13 milyan, 15 milyan ku qarash garay beertiisa. Haddii sanadkan wixii ka soo baxo oo suuqa uu keensado, haddii ay yani u gudmi waayaan, qofkaas wuu niyad jaba, waddanka inuu ka tahriibo ee waddan kala shisheeye inuu aado ayay ku qasbaysaa.
Sababta madax ari iyo qudaar ceelboorka loogu soo dejinayo oo baabuurtana bannaanka looga celinayo, qudaarta sidee oo qudaar fresh ah haddaa meeshaan laga soo gooyey loo celinayo, meeshaas ulijeedaa ku jira. Marka waxaas leeyahay dalkan iyo dadkan dad ganacsato isku sheegaya inay dabarjaraan jiritaankiisa, inay dabarjaraan u soo ganacsato u soo duushay aa jirta.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya shakhsiyaad ka tirsan iyo ganacsato ay ku heshiiyeen in la minguuriyo wax soo saarka dalka si dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo ciribtiro.
Waxyaabaha maanta socdo waxaa waaye dad gooni ah, ganacsato ah iyo dad dawladda ku jiro aa ku heshiiyey inay dadkan wax soo saarkooda la tirtiro oo dalkan la tirtiro oo dad kale oo ajnabi ah iyo dad Soomaaliyeed oo Soomaalida kula sheeganaya inay maanta dalkan iyo dadkan u soo duuleen oo id ka qabanaysana jirto ay jirin.
Anigu waxaan u baaqaa qudaarta shisheeye inay naga daa iyo hilibka xaaraanta oo waxaa ogeyn markii la qala horta yaa ag joog, horta markii la qala yaa ag joog, wuxuu yahay ma taqaanaa ade? War waxaan leeyahay hilib Soomaaliya xoola dhooban yihiin. Kii si neefka Soomaaliga oo iri Soomaaliga maanta $100 neef waxaa kusoo gadanaya asnad cunayso. Maxaa marka wax shisheeye ii geynaa? Marka anu waxaan leeyahay wax shisheeye naga daaya, waxayna nagu filan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya lagu eedeynayey inay ogolaatay ama fasaxday in ay ruqsado siisay ganacsato la tilmaamay in ay waxyaabo aan wanaagsaneyn ay ka soo dejinayeen dalka. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.